Jaamacadda Burco ayaa si rasmiya u soo gebagabaysay wareeg kubadeed oo ay jaamacaddaasi u furtay ardayda dhigata kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco. Waxaana wareegaasi ugu dambayntii isugu soo hadhay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay kuuliyadaha ICT-ga iyo kuuliyadda waxbarashada, iyadoo ay halkaasna ay guusha ku raacday koox ku ciyaaraysay kuuliyadda ICT-ga. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Caydarus Xasan Deex oo ah dhiinka kuuliyadda ICT-ga iyo Cabdiwahaab oo ah dhiinka kuuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta halkan waxaan u joognaa kasoo qaybgalka ciyaarta kabadambaysta ah ee wareegii kubadda cagta ee jaamacadda Burco. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo guddoomiyaha jaamacadda, Professor Salebaan Dirar Cabdi, oo run ahaantii soo qabanqaabiyey wareegan kubadda cagta ah, waqti badanna runtii ku bixiyey. Waxaan aad uga mahad celinaa sida wanaagsan ee ardayda loogu soo qabanqaabiyey iyo qoladii maamulka noo qaabilsaneed ee wareegga isku dabaridaysay. Run ahaantii jaamacadda Burco wareegyada noocan oo kalea ciyaaraha ardayda ay semester walba u qabato waxay uga jeedaa isdhexgalka ardayda iyo in waxa weye ardayda isu soo dhawaato iyo inay mawhibaadkooda soo bandhigaan.
Waxaa mahad iskale Ilaahay, mudnaana waxaa iskale marti sharafta dhammaan waxa weeye kasoo qayb gashay waxa weeye koobka la kala qaadi doono maanta haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah ciyaartooyada labada kuliyadood ee kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda waxa weeye ICT-ga, labadaa kuliyadood oo ah saaxiib aad u dhow, isugu dhow.
Jaamacadda horta waxaan jeclaan lahaa in jaamacadaha kalena ku dadaan sida ay dhalinyarada u dhiirigeliso. Waana u mahad celina, aad iyo aad baan ugu mahad celina sida fiican ay dhalinyarada u dhiirigeliyaan. Waa wixii isboortiga ee kubadda ciyaari jiray, gobolka matali jiray, waxaanay tartanka u furaan maaha dhalinyaro meel kale ka timi. Marka macallimiinta iyo dhiimanka iyo inta maamulka iyo maamulka guud jaamacadda oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celina. Waa mahadsantii.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmiya koobkii loogu guddoonsiiyey ciyaartooygii ku ciyaarayay kuliyadda ICT-ga jaamacadda Burco oo iyagu ku guulaystay wareegaasi. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.